MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waxaana wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada fadeexaddii abid ugu weynayd oo dul hoganaysa madaxweynaha dalka Maraykanka, kadib markay isku dhaceen ninka dunida ugu qanisan Elon Musk, oo sheegay markaas in uu Donald Trump lug ku leeyahay kiisaskii caanka ahaa iyo fadeexadihii waaweynaha Maraykanka hareeyey ee Jeffrey Epstein, ninkii la oran jiray, oo markaas asagu gabdhaha yaryarka, ragga markaas lacagta leh la sheegay inuu u geyn jiray, dabadeedna markii dambe xabsi dhexdiisa isku dilay. Ninkaas waxaa lagu eedeeyaa arrimo fara badan ayaa laga sheegaa, oo ay ka mid tahay inuu sirdoonka Bariga Dhexe u shaqaynayey, inuu cajalado fara badan laga hayo dadka madaxda iyo dadka caanka oo haatan Donald Trump la leeyahay waa dhex taagan yahay. Maxamed Cawaale oo ka mid ah odayaasha waaweyn sida joogtada halkaan oga falanqeeya, alaaba idinku aadna weydiisaan markii maalin iyo laba la iswaayo, Maraykankana muddo dheer ku nool, weriye hore ah, qoraa ah, xogogaal u ah arrimaha Maraykanka, ayaanu eegeynaa safarkii Donald Trump uu ku tegey Bariga Dhexe, uu trillioniska lacagtaa ku soo aruursaday, saameyn arrinta Donald Trump ku leeyahay. Waxaa soo baxaysa in xilka laga qaada in la doonayo. Arrimahaas ayaanu ku falanqeynayna. Maxamed, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Horta waxaan rabaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee shacabka Islaamka inaan idhaahdo ciid mubaarak. Berritoola xaggayga waa ciid. Ilaa iminka weli afturkii wax yar baa nooga hadhay. Waan dhowahay, waxaana leeyahay Ilaahay si waafaqan Ilaahay ha nooga dhiga berritoola ciidda.
Waayahay Maxamed, haddii aynu intaas ka gudubno iyo salaantaas, ciid mubaarak baan leenahay ummadda Soomaaliya. Sidaas oo kale Epstein wuxuu ahaa ninkii caanka ahaa ee la xasuusto, waana ninka hadda dhexda labada gabdhood ugu jira. Maxaa marka hore Donald Trump iyo Elon Musk ay isku qabteen oo fadeexaddii adduunka sababa inay dhacdo?
Anu waxaan u malaynayaa Elon Musk iskumay qaban arrinkani Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein arrin la ogaa weeye. Kolkiiba waa ka Donald Trump markii la yidhi hala furo fileka, markii la yidhi waa ka diiday in la furo, oo xitaa ay ku andacoonayeen, ambahan idhaahdo FBI-ga ninka u dhiibtay Kash Patel Hindiga, waa kuwa yidhi maaragtay looma baahno. Laakiinse anu waxaan qabaa inay iskugu dhaceen, hadday isku dhaceen, waxaan qabaa inay iskugu dhaceen lacagtii Doge loodhanay uu soo ururiyey. Horta shoogga ugu horreeya ku dhacay waxay ahayd in la yidhi horta u shub wasaaradda difaaca si hub loogu gato. Taas horta isagu aad iyo aad buu uga maaragtay cagajiiday. Maxaa yeelayna lacagta aad sheegtay ee cibaaraadka laga soo qaatay yuu arkay Donald Trump. Kolkii hore Donald Trump waxay ilaa 1.5 trilyan in la ururiyo, Doge ay ururiyaan iyo Elon Musk iyo xulufadiisu, kolka lacagtaasi stimuluska lagu geliyo economiga, dhaqaalaha lagu kabo. Laakiin marka uu tegey, sidaad sheegtay cibaaraadka, uu wuxuu ku faanayay ilaa 5 trilyan oo dollar in gaaraysa inuu ka soo guray. 5-taa trilyan marka uu ka soo guray, Doge lacagteedii haddii looma baanee, nimankii maaragtay ciidanka loo shubo, hub ha lagu sameeyo, Israa'iil ha lagu naasnuujiyahay. Taasi horta wuu ka xanaaqay Elon Musk. Laakiin anuu ma qabo sida dhabta ah. Waxaan u arkay anigu xarfad siyaasadeed oo si uu ku soo ceshado samacaddiisii Elon Musk. Tani danba u tahay isaga, way isku dhaceenta danba u tahay. Maxaa yeelay brandkiisii, ambahan idhaaho Tesla iyo yaa dhuka galay. Xitaa magaalada Denver aan joogo silig baa lagu xeeriyey. Iminka xaafadda aan deganahay silig baa lagu xeeriyey, waayo waxaa looga baqay in la jijibiyo. Security baa la qortay oo Baabuur wato saa ugu dulduuraya. Marka ninka samacadiisii baa dhuka gashay Donald Trump. Laakiinse qoraal horena anu waan ka qoray, waan ogaa Donald Trump waa narcissist dadka la yidhaah, iskuma raagayaan. Isagu saaxiibtinimadiisu waa lagu leeyahay waa 3 bilood, 6 bilood markuu qofka ku dad dhamaysto. Taasina inuu isagoo qura dadkoo dhan way ogaayeen, dadka wax ogaaga waa lasii sheegayay. Laakiin iminka sida loo buunbuuninayo ina ay iskugu dhaceen, waay wuu ogaa isaguba Elon Musk, wuu ogaa Elon Musk maaragtay qudhiisaba in maaragtay ninkani maaragtay Jeffrey Epstein filekiisa inuu fasaxayn, isagaa ku jiray. Jeffrey Epstein sawal oo laga dharagsan yahay, nin wuxuu ahaa Moosaadka u shaqaynaya, madaxda Maraykanka loogu talagalay in maaragtay hablaha yar. Raggani waa rag maaragtay aad markay waxa weeyaan waa diin la'aanta, iimaan la'aanta, markay dhargaan kibirka u keenay hablo yar yar, wiilo yar yar baa meesha lagu haystay. Xitaa Bill Clinton iyo madax badan baa ka mid ah. Taa lama furayo oo lama tusayo, waayo waxyaalo badan baa qarxaya. Laakiin su-aashan anigu doonay inaan isweydiiyo, ma dhabbaa isku dhaca Elon Musk iyo Donald Trump, mise waa farxad, waa xarfad siyaasadeed ama maaragtay public relations, distance aan kala qaadana lays yiri, si ay maaragtay aniguna baacmushariga dib u soo noqdo, dadkii igu kaanacaya adiga Donald Trump oo se u yidhaahdeen waa ninkii uu soo laabtay? Bal waan eegaynaa, waktigaana tusi doona.
Okay Maxamed, arrin muhiima ka dhawaajisay halkaas. Haddii sidaas aad u dhigaysid ay tahay in markaas la yiri aynu xasarad abuurno, aanu ku kala tagno, qof walba wixiisa uu ku wato, ayna isnabadgelino, hoostana aan saaxiibo ka ahaano, haddii sidaas ay tahay, siyaabo kaloo fara badanoo wax loo dhigi karay ayaa jirta in uu ku eedeeyo madaxweynaha si bareera oo cad, uu yidhaahdo qumbuliyaddii adduunka ayaa qarxaysa, Donald Trump fileka Epstein ayuu, Jeffrey Epstein ayuu ku jiray, oo nimankii carruurta iyo gabdhaha yararka halkaa ka kalluumaysanaya ayuu ku jiraa. Inuu yidhaahdo ma ahan arrin nin madaxweynaha iyo qof aan madaxweyne ahaynba uu u dulqaadan karo, maxaa yeelay sumcaddiisii buu gorgorinaya. Marka ma kuu muuqataa arrintu inay intaas ka yara weyn tahay?
Cabdixaafidow, kolkii horeba Donald Trump waa lagu eedeynaya. Sawirka iminka aad daawadayaasheena aad daawasiisay waa lasoo saari jiray hortayba, marar badanna waa wuu dafiray isagu. Laakiin ma laga yaabaa ereyga arrinka inuu isticmaalo si uu uga dhigo ama dadka u tusa inay tahay dagaalkii u dambeeyey? Maxaa ka galay Elon Musk isaga arrimahan? Kolkii hore buu ogaa, markuu uu raacayay uu taageeray buu ogaa. Laakiin hadday wax isku khilaafeen, isku dhacan uma odhan kara khilaaf. Khilaaf way dhici kartaa. Waxaan odhan karaa khilaafka waxa keenay tariifka amba cashuurta uu Yurubta UK waniyo Yurubta dhaqaalaheen oo dhan baa naga soo gala, aniga baabuurteeda oo dhan baan u iibgeeyaa, Yurubta ka daa buu ka yidhi maarata cashuuraadka. Laakiin waay annaguna isweydiino xumaanta intaa leeg, dad intaa oo dhan wax isugu jiray, wanaaggaa soo wada sameeyey, lacag intaa la geliyey, uu maaragtay arrin la fulinayay, inuu maanta Jeffrey Epstein uu isticmaalo, timir lafaa ku jirta. Anigu waxaan isleeyahay nimankan horta Ilaah baa wax walba garanaya, Cabdixaafid, Ilaah baa wax walba og. Anu ma ogi, bilaadan baan ahay, waan qaldami karaa. Laakiin dhaqanka iyo dhaqanka aan la dhaqmay muddo dheer, aqoontaan u leeyahay dadka Maraykanku, weliba caddaanku, waa very calculated. Erey iskama tuuraanuun, weliba markay xaggaa joogaan public relation bay leeyihiin oo lacag badan ay geliyaan saxaafado oo lasoo shiilaa. Marka waa in uu rasaas tuuraa ama bam tuuraa saad sheegtay, si loo yidhaahdo. Waayo annagu dadkeenu laba qof marka maalin Soomaalida dhaqankeenu markay laba isku dhacdo, tii oo dee maaragtay xitaa reer safaaradahaba la kala qaadan, yaa rasaaso weyn la isku aaya. Gaaladu markay dan isugu jirto xaggaa joogaan sida uma dhaqmaan. Maxaase Elon Musk maxaa ku kalifaya inuu xaggaa maro, uu character assassination ku sameeyo? Waa wax la ogyahay already, waa war laga dheragsan yahay. Sidaa daraaddeed buu diiday inuu furo. Marka ma laga yaabaa Donald Trump, Elon Musk, inuu uu sameynayo wax la yidhaahdo uu badbaadinayo brandkiisi, brandka oo ah beecmusharkiisiiba dhuka galay?
Waayahay, waa arrin suurtagala. Bilowgii hadalka waxaa soo qaaday socdaalkii uu Bariga Dhexe Donald Trump ku tegey. Waxaan rabaa in arrintaas u nimaadno iyo hadallo haatan la isla dhex marayo.
Oo ku saabsan taageerayaasha Israa'iil oo dhaqaalo fara badan doorashooyinka ku bixinayay, lacag ka badan inuu Donald Trump soo helay, Donald Trump la iibsaday, wiilasha Carbeed jeebka dambe ay gashteen, dabadeedna sidii remote control ay hayaan, Trumpna lacag unbuu caabudaa ayaa la leeyahay. Arrintaas waa u imaanaynaa. Waxaan kaloo u imaanaynaa, haddii yidhaahdo daawadayaal, tallaabooyinkii Trump uu qaaday oo la leeyahay amay sabab u tahay arrintan haatan inay soo shaacbaxdo, inuu yiri Iiraan waa la heshiinaya, meesha uu Netanyahu rab inuu ku duulo, Xuutiyiintii dagaalkooda inuu soo afjaray, inuusan markuu Bariga Dhexe tegay uusan Israa'iil u teginin. Arrimahaas saameyn arrintaanu ku leeyihiin? Fikirkiina hoos nagula wadaag, waa u imaan doonaa. Maxamed, waxaan jeclaa inaan bal dhegaysiino dadweynaha nagu xiran Donald Trump oo la weydiiyey Elon Musk waxa uu yidhi. Aan dhegaysano, waa kan.
English, because you speak such good English, is it as good as your German, would you say? No, do you feel more comfortable?
No, it's not my mother tongue, but I try to understand almost everything and To speak as good as I can.
Yeah, very good. Very good.
Mr. President, you've made
It's an achievement, actually.
Mr. President, that I've seen regarding, thank you, Mr.
Mr. President, can I follow up on the auto pay?
President. The criticism that I've seen, and I'm sure you've seen, regarding Elon Musk and your big, beautiful bill. What's your reaction to that? Do you think it in any way hurts passage in the Senate, which is, of course, what is you're seeking?
Well, look, I've always liked Elon, and it's always very surprised. You saw the words he had for me, the words of, and he hasn't said anything about me that's bad. I'd rather have him criticize me than the bill, because the bill is incredible. It's the biggest cut in the history of our country. We've never cut. It's about 1.6 trillion in cuts. It's the biggest tax cut. Tax, you would say, people's taxes will go way down, but it's the biggest tax cut in history. We are doing things in that bill that are unbelievable. And when you look at what we're doing for small businesses, for people, for middle income people, all of the things that we're doing, nobody's ever seen anything like it. And Elon's upset because we took the EV mandate, and which was a lot of money for electric vehicles. And they're having a hard time, the electric vehicles, and they want us to pay billions of dollars in subsidy. And Elon knew this from the beginning. He knew it for a long time ago. That's been in there. That's been, I would say, JD, that hasn't changed. That's been right from the beginning. I think, Mr. Secretary, that hasn't changed at all, right from the beginning. But I know that disturbed him. He wanted, and rightfully, he recommended somebody from that he, I guess, knew very well. I'm sure he respected him, but to run NASA. And I didn't think it was appropriate. And he happened to be a Democrat, like totally Democrat. And I say, look, we won. We get certain privileges, and one of the privileges, we don't have to appoint a Democrat. NASA is very important. We have great people. General Caine is going to be picking somebody with our
Waayahay Maxamed, markaad eegtid hadalkiisa in Elon Musk ogaga baxay wixii la isku ogaa ayuu u hadlayaa, arrintuna ay isagu uu leeyahay danta dalka Maraykanka ayaan hormarinayay oo muhiim ii ahayd, biilkan hadda uu soo saarayna uu yahay markaas mid danta dalka ay ku jirto. Elon Musk aragti kaa ka duwan ayuu qabaa oo uu leeyahay deyntana lagu leeyahay waxay ka badan tahay lacagta wasaaradda gaashaandhigga budgetka sanadlaha ee ku baxa ayay ka badan tahay, deyn bixisun baanu ku jirinaa, Maraykankuna waa dumayaa. Arrintaas wax ka dhe intaanan u gudbinin Bariga Dhexe.
Horta waxaan odhan lahaa anigu, horta maxaa ku kalifaya Donald Trump, maahane Elon Musk, inuu dagaal ku qaado waktigan Donald Trump? Because madaxweynaha dalka dowladda federaalku maamulaa, dowladda federaalkuna waa koontarayada ugu waaweyn uu Elon Musk ka helo. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa horta muxuu ku waayayaa intaa? Waxaan aaminay inuu dagaalkani dhab tahay. Muxuu ku waayey? Koontarayadii ma ku waayey? Koontarayadii Tesla iminka markuu Tesla samaynayey waxaa la siiyey, dowladda federaalku siisay 700 oo milyan, adu quarter of billion, bilyan iyo 300,000 oo 300 ah. Marka spacekiisa, x spacekiisa federaalka contrasiya waa ka NASA ka hadalaya. Marka muxuu ku waayayaa? Anigu waxaan odhan lahaa inay isku dhaceen si loo ogaado. Waa inaan ogaanaa muxuu ku waayey Donald Trump Elon Musk kambaniyadiisi maxay ku waayeen. Wayn ahayn, waxaan u malaynayaa waa filim la matalayo.
Maxaa yeelay, laakiin waan garan karaa oo dani uguma jirto baacamushar kastaba tariffka la saarayo wadanada aad talsaga ugu baahan iminka wadanadii Yurubta oo kale. Laakiin anigu waxaan qabaa inuu Elon Muska ku danaysanayo, hadday xitaa tahay dagaalna, inuu Elon Musk ay ka tahay si uu u badbaadiyo samcaddiisii iyo kambaniyadiisii dhulka galay.
Waayahay, haddii aynu yaro ballaarino, waxaad sheegtay in uu Jeffrey Epstein u shaqaynayay sirdoonka arrimaha dibadda Israa'iil. Warar fara badan noocaas ayaa jiray, videoyaal fara badan oo ilaa 10,000 oo videoyaal gaaraya ayaa la duubay ayaa la yiri, oo madaxda adduunka ugu waaweyn oo kuwa Carabtu ay ku jiraan, boqorro ay ku jiraan, wiilalay boqorro dhalan ay ku jiraan laga duubay ayaa la leeyahay. Waana sida sababta loo haysto aysan ugu dhici karin waxyaalaha qaarkood inay sameeyaan. Markaad eegtid safarkiisii Netanyahu la fadhiyo inuu ku yiri Iiraan waa la heshiinayaa, 24 saac kadibna shir baan la gelayaa wadaxaajood ah, maalin walba uu soo qoraya markii la shiraba meel fiican bay wax noo marayaan. Netanyahu iyo AIPAC inaysan ku faraxsanin ayaa arrintaas muuqata iyo taageerayaasha Israa'iil ee dalka Maraykanka. Dhinaca kale, waxaynu la soconnaa wiilashii Carbeed inay trillions iyo trillions iyo trillions ay soo siiyeen oo AIPAC laga dhaqaalo batay iyo Israa'iilba. Markaad arrimahaas aad eegtid iyo inuusan Israa'iil teginin, inkastood horey uga soo hashataa Israa'iil tegitaankeeda iskaba daaya, markaa waxyaalaha isku dhufatid, humaag ma kuu baxay mise waa iska malaawaal? Soo dhowo.
Cabdixaafidow, horta anigu waxaan odhanayaa sheekadani yaan qabaa waa mala awaal. Maxaa yeelay horta $5 trillion kaasi oo ay Israa'iil, ay Imaaraadku iyo Sacuudigu iyo Qatar ay soo siiyeen waa waddanka in lacagta la geliyo dalka weeye, waa investment. Isagana dabcan isaguna xoogaa buu ka helayaa, laakiin ogsano Israa'iil Imaaraadka qura intaa in leeg bay siiyeen $5 trillion, 5 trilyan oo 10 sana ah bay yidhahdeen bilaa cashuura. Marka haddii uu ay isku dhaceen iyaguna sida ay doonayaan inay naga dhaadhiciyaan, safiirkiisiibaa maantadan hadlayay, safiirka Donald Trump uu Israa'iil uga dhigay la yidhaahdo Huckabee, Mark Huckabee. Ha, Mark Huckabee Faransiiska yuu weerarayay Ingiriiska, uu lahaa maxay yihiin ay Israa'iil baan maanta cadaadis saarayna u leeyihiin. Marka munaafaqada ragga waa lagu yaqaanaa, markay hadlayaanna wuxuug waa wax laga soo tashkiiliyey, waa lasoo bisleeyey. Adigu sidaa dhe, adu dhakaa wax ka gal, adi xagga ka gal baa laleeyahay. Laakiin AIPAC hadduu si dhaba iskugu dhacaan Donald Trump, waxaad arki doontaa baarlamanka, senateka iyo representativekaba they will impeach him, impeachment bay ku sameynayaan, way eryayaan. Systemka Maraykanku ku dhisay madaxtinimadu waa waxa weeyaan waa fuliye, waa guddida fulinta unbuu madax ka yahay. Laakiin dalku Maraykanku waa parliamentarian system weeye, waxa maamula waa Congresska, Congreskuna jeebkay ugu jiraan AIPAC. Maanta madaxweyne AIPAC ka hor iman kara ama Israa'iil ka hor iman kara ha uu iska yeeryeeri karaa. Way dhacday, waxay ku dhacday George Bush Senior, George Bushkii u dambeeyey Ciraaq galay, aabihii toos buu isagu uga hor yimiday. Waa odaygii ku qasbay 91-kii iyo 90-kii, labadaa mid ma xasuusto, inay Israa'iil la fadhiisato PLO-ga, isagaa ku qasbay tio PLO-ga ay diideen. Hadda waa intuu Bill Clinton imanba madaxweynihii ugu horreeyey ku qasbeen, taasina uu kulli uu ku waayey, dagaal cad bay ku qaadeen. Marka nimankani horta cid horta Soomaalidu waxay tiraa ninaan liba xogeyn baa lax ka rita. Raggan maaha rag maaragtay madaxweyne qura oo ay maaragtay ay $5 trillion ka celinayaan, iyagaaba daabacaba lacagta oo BlackRock iyo kambaniyada waaweyn iyo Federal Reserveka la yidhahdo iyaga haysta shanta kambaniya waaweyn ahaa Federal Reserveka ee lacagta daabacda. Marka waxana waa ciyaar, waxaad ku garanaysaa xitaa dadka la waalayaa ciyaarta la ciyaarayo, xitaa isaga qudhiisa ciyaarayo. Wuxuu doonayaa Donald Trump inuu u tuso adduunyada ama shacabka Maraykanka, weliba taageerooyinkiisa MAGA la yidhaha. Anigu waan ka madax bannaanahay Israa'iil iyo Netanyahu, aniga amar ima siiyo, waa beentiis, waxba kama jiraan.
Waayo, hadday wax ka jiraan, shalay toole UN-ta in la joojiyo xasuuqan dowladda Maraykankaa diido, veto samaysay, safiirku isagu geeya veto hadduu isagu raalli ka yahay. Cabdixaafidow, vetoga muu sameeyeen. Marka dadka la waalayaa, dadka la doo in la seexiyo. Anigu waxay ansaaxanina waxba kama jiraan, waayo way isku dhaceen, hoosaan buu la heshiinayaa ama laga waxa cidda la heshiinaysa waa ayo uu dirayo waa Zionistigi. Marka vetoga, veto waad la socotaa, waanad programmada waad ka samaysay dabcan.
Actually, point aad iyo aad culus ayaa soo hadal qaaday shalayto Security Councilka doodii ka dhacday ee xabad joojin iyo markaas iyo Falastiin in la ictiraafo loogaga doodayey, iyo dadka mucaawino degdeg la gaarsiiyo loogaga doodayey. Maraykanka oo keliya ayaa diiday. Dowladda Ingiriisku waxay ka mid ahay dowladihii u codeeyo yiri xabadda hala joojiyo.
Iyo Faransiiska.
Iyo Faransiiska iyo dowlado waaweyn baa ogolaaday. Adu Maraykanka veto saaray. Calaa kulli xaal, aad baana looga wada xumaaday doon siyaasadeed inuu caalamka kaga jiro oo miisaankii dhinaca kale u batay Falastiinna way muuqataa. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa la hadalhayaa impeachment in lagu sameeyo Donald Trump. Arrintaas suurtagal mata?
Waa haddii uu AIPAC ka soo horjeesto arrimaha hadduu galo, laakiin arrimahan kale Maraykan dhexdiisa waxba kama qaban, ma samayn karaan, because isagu AIPAC umuu la hadlayaa. Eeg, dadka caydha qaata maaragtay waxay leeyihiin wax la yidhaahdo, sidaan ognahay, waxay leeyihiin agent bay leeyihiin, qof u qaabilsan. Xildhibaanada Maraykanka iyo senataradana waxay leeyihiin qof u qaabilsan oo AIPAC oo Yuhuudda ah oo Zionistiga ah. Marka isaga idil baa ka baarlamanka ku jira ee qiriqiir geliya arrimaha uu doonayo ka hortago. Iminka Senator Lindsey Graham.
Handler baa la handler.
Waka handler, yes, handler, enabler, ha waka. Anagu xagga ku caydha agent bay yidhahdeen maaragtay, waa ama social service agentka ah. Marka kuwaasay leeyihiin. San iminka Lindsey Graham yaa isagoona la tashanin intuu iska tegay Ukraine hadallo tuurtuuray, aad buu uga xanaaqay, iyuu ku ashkataynayaa. Wuxuu ku ashkateeyey AIPAC buu ku ashkateynaya, wile waa ninkan iga qabta. Marka dadka in laga dhaadhiciyo waxa isku dhacay Israa'iil buu ka hor yimiday iyo uu daba maray iyo waa waxa dadka ladooy laga dhaadhiciyo, waxa kama jiraan, Cabdixaafid.
Ustaad Maxamed, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin ra'yigiina iyo daawashadiina. Wixii kusoo kordhaa arrintan iyo wararka caalamka ka dhacaya, heegan waxaynu ugu jirnaa inaanu isha baasheeda idiin soo saarno. Hadduu Rabbi ka raalli noqdo, waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan, bashbash iyo barwaaqo ku ciida iyo jawi degan, nabadgelyo.